Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Danjire Daahir Maxamuud Geele oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan xiisadda ka dhalatay arrimaha dastuurka ee ay isku hayaan dowladda iyo mucaaradka. Cumar Cabdirashiid oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin tallaabada loo qaaday wax ka beddelka cutubka afaraad ee dastuurka, wuxuuna u mahad celiyay guddiga iyo baarlamaanka dalka. Waan jeclayn in hadda ka hor arrintan dastuurka la keeno baarlamaanka, laakiin maanta qadarka Alle ka dhigay. Waxaan rabnaa inaan iyadana uga mahadcelino dowladda in wixii lagu heshiiyey ay fulinayso, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiskii ay horay ula galeen Villa Soomaaliya ay qayb ka ahayn arrintan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin maanta in la fuliyo. Hadda akhriskii ugu horreeyay ee cutubka afaraad ee la geeyay baarlamaanka waan bogaadinaynaa. Runtii guddiyadii kasoo shaqeeyay waafajiyeyna heshiiskii 25-tii Agosto aanu saxiixnay, ayuu mar kale yidhi. Waxaa kale oo uu ku daray in keliya haatan ay ka harsan tahay doorashada iyo wadahadalada loo ballansan yahay ee u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo rajo ka muujiyay inay guuleysan doonaan. Maanta waxaa dhiman oo keliya arrimaha doorashooyinka iyo hadda shirarka nagu soo wajahan Madasha Mustaqbalka iyo dowladda ay yeelanayaan, ayaguna waxaan rajaynaynaa in is-afgarad uu kusoo baxo, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay baarlamaanka Soomaaliya uu ka dooday qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ee qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad, islamarkaana ay soo jeediyeen guddiga ku shaqada leh ee dastuurka.